Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxuu ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashada isi saaran ee xisbiyada qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada. Halkan oo fagaaraha khayryada magaalada Boorama ayaa saaka waxaa iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigu uu ku leeyahay qaybaha kala duwan ee magaalada. Taageerayaashana tirada badan ayaa saaka waxay iskaga kala yimaadeen degmooyinka kala duwan ee magaalada, waxaana ay ruuxayeen astaamaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana isku soo baxooga kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo horkacayay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Waxaana ugu horeynba kumanaankii taageerayaasha ah ee ku sugnaa fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay madaxda kala duwan ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Waxaana taageerayaashan ay ku booriyeen in maalinta codka 13-ka bisha Noofembar ee fooda nagu soo haysa ay xisbiga mucaaradka ee Wadani ay la garab istaagaan.
Ree Booramow gurmad ma tihiin? Ree Awdalow gurmad ma tihiin?
Idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aad u soo muujiseen.
Damiirkiina aynu soo saaray soo ma aha? Damiirkeennaan Muuse ku ridnaa soo ma aha?
7 sano ayuu ninkaasi kursiga fadhiyey. Waddadaa yaree Boorame iyo Baki ayuu inoo quudhi waayey. Ma ninkaasaad maanta mar labaad codkiisa siinaysiin?
Waxaana inii sheegayaa, maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Ilaa maqhribka waa in la damaashaado oo la farxo oo la muujiyo inaynu waddanka leenahay innaku.
Waar Muuse gobolkan iyo Somalilandba waxba uma soo sido, jab iyo halaag mooyaane. Farriintaa lama wada qaadan. Waar maanta macaddahay?
Jirkeennaan ilaalinaynaa, horumarkeennaan ilaalinaynaa, inagu waxaan nahay Waddani.
Marka waxaa laynaga rabaa in aynu muujinno oo aan codkeenna ku beddello. Innagu waxaynu nahay hooyadii cilmiga. Qori ma naqaanno, dagaalna ma rabno innagu, laakiin fartaynu kusoo kuma beddello.
Laakiin waxba ma ka bedeli karo Kulmiye. Kulmiye waa sidiisii saaje, waxba kama bedeli karo. Marka waxaan idin leeyahay xisbiga Wadani
Hayna dhaafo ree Booram, hayna dhaafo, hayna dhaafo.
Inaad wax ku dhacsanaysaan maanta codkeenna, farteennaynu wax ku dhacsanaynaa. Shalay haddaan fartii Muuse eednay, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno, maanta eedi mayno.
Ma cadowgiinna mise waa sadiiqeenna? Haddaba cadowgeenna cod maan siinaa? Cadowgeenna cod maan siinaa? Sow isma badbaadinno? Sow dalkiiyo deegaankeenna ma badbaadsanno?
Sow inaan ku kaxayno ma aha? War ballan baynu galaynaa maanta. Maalinta 13-ka Noofembar waxaynoo ballana inaynu farteenna ku ciilbaxno, sow maaha?
Aybka gobolka Awdal buuxiyey.
Qaran ma waxaa lagu dhisaa ummadda dhaqankeeda iyo ugaasideeda in laga celiyo magaalooyinkooda? Waddani wuxuu idiin ballan qaadayaa karaamadiinna waxa sida, sharaftiinnana waxa sida ugaaskiinnaa sida.
Ee maanta codeeyey, ee maanta codeeyey, ee maanta muujiyey inay dhisayaan xisbiga Waddani oo ay dhisayaan madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Khayryada waa la camiri karaayo, dad baa xalamaaniyo dallada loo dhiibi karaa, soo maaha? Waxaan idinka doonayaa inaad sidii Kamala Harris loo amba bixiye 6 saacadood gudahood inaad Kulmiyo amba bixisaan, cod noqdo.
Isbeddelkani wuxuu ka turjumayaa sida musharaxiinteennu ay caddeeyeen in horumarka gobolka Awdal ayaa ka macaashi doona maanta. Waxaad nagu doorateen oo aannu golaha idinku matalaynaa waa xaqiinna iyo xuquuqdiinna.
Guntiga gabagabadii waxaa kumanaankii taageerayaasha ahaa ee ku sugnaa fagaaraha khayryada magaalada Boorama waxaa halkaasi kala hadlay murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, waxaana uu tilmaamay.
Maalinta Arbacada soo socota waa fartiinna weeyi. Qori uma baahnin, ul uma baahnin, wax kale uma baahnin, waa farteenna. War yaan la seexannin, war kaadhka ha la ilaashado. Somaliland waxay heshay jaanis aad u fiican. 4 maalmood ka bacdi waxaa loo codaynayaa Isbeddel doonka.
Si kastaba haatee, xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta waxa uu soo afmeeray jadwalkiisa oolaha doorashada xisbiyadda qaranka iyo sidoo kale madaxtooyada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.